Waxaad ogtihiin oo dhegihiina ka batay beryahan inay jiraan afduub loo geysanayo ilmaha yaryar, gabdho iyo wiilal. Ilmaha waxa qaadanaya ma ahan dad bannaanka inooga yimid, waa dad midabkeena laho luqadayna ku hadlaay oo la adeegsanayo, hunguri iyo adduunyo keliya raadinaayo. Bal u fiirso qoys muslima oo ilmaha u joogaan ama canuga adeeg iyo dugsi u dirsaday ama bannaanka isaga ciyaaraya, marka laga qaato ee laga qariyo ee meel lagu celiyo, bal hooyadaasi murugada ay dareemayso intee la eg yahay? Aabbahaas walwalkiisu waa sidee? Qoyskaas intuu la ekaanaya? Marka qoyskaas laga soo tago murugadooda iyo dhibaatadooda, xaafadii dariska ahaa waxa ku dhacaya bal u fiirso. Haddana inta la qabto waxyaabo badan lagu samaynayo, qofka in la gato, xubnihiisa xubno ka mid ah iyo in la isticmaalayo la sheegaayo, in muxuu ahaay la addoonsanayo, in dad kale loo geynayo, wahaakada. Qaarkood madax furasho ay qaataan. Ogow arrinta ha dhayalsan, waa arrin waaqici oo jirta weeyaan. Dhacdooyinkooda inay jiraan waa arrin iska waadixo taagan. Marka hore waxaan samaynaynaa, Ilaahay baan tala saaranayna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baan umuurteena u dhiibanaynaa, Ilaahay baan kaalmaysanaynaa, isticaana baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaana, cisma iyo xifdi baan Rabbigeena weydiisanaynaa. Ilaahay isagaa wax xifdiya, isagaa wax xifdin kara. Wallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Arrinkaa waa arrinka koowaad weeyaan. Arrinka labaad, walaalayaal, aabbayaasha iyo hooyooyinka ihmaal baa ku dhacay, dayac baa jira. Carruurteennu waa naga dayacan yihiin. Subaxdii baa laga kal lahaa, habeenkii baa loo yimaadaa, meelay aadaan iyo meelay ku maqan yihiin iyo ciday la tacaamulaan ma naqaano. Arrinka inaan aad iyo aad isaga ilaalino waxay u baahan tahay tawciye inaan samayno oo guryaheenna aan dadkii baraarujinno oo guryihii la shiro, la tashto, hooyadii iyo aabbihii iyo carruurta ay wada tashtaan canugani xilliga uu baxayo, meeshuu u socdo, meeshuu ka imaanayo in laga warhayo. Waxaa kaloo muhiima ilmaha inaan la yska dirin wakhti kasta oo wakhti kasta aysan iska soconin. Xilliyada cidlada ay jirto ee magaaladu la kala maqmaqan yahay, dadku waa inaysan ilmahooda u dirsanin. Waxyaabaha yaryar ee laga sabri karo inaan islamarkaa canuga 1000 shilin, 2000 inta loo dhiibo aan la dhihin meelahan wax ka soo qaado. Hadday baxayaana dad waaweyn lagu daro oo dad waaweyn ay raacaan. Arrinkaa waa arrin mufiid oo aad iyo aad u fiican weeyaan. Sidoo kale waxaa loo baahaya macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee ilmaha iyagu saacado badan haya iyo waalidiinta inay isku xirmaan oo ay aad iyo aad isla socdaan, oo waalidka uu macallinkii taleefankiisa hayo uu la xidhiiro. Haddii canugii saacadihii uu imaan jiray uu ka soo daaho, waalidka la soo xiriiro: "War, canugii waa iga soo daahay, xaggee wax ka yihiin?" Isku xirnaanshiha waa muhiim. Iskoolada iyo madaarista wax lagu barto sidoo kale in lala xidhiidho oo markaa calaaqo weyn ay dhexayso. Laakiin dadkeenna maanta iskuma xirna. Waxaa laga yaabaa aabbihii ilmaha dhalay ee 5ta sano dugsigan dhiganaayo, macallinka dugsiga dhigaya taleefankiisa maba yaqaanba, waayo islaantaa geysa ilmaha ayadana ka warhayso. Isagoo aroortii buu kallaa, habeenkii inuu yimaado maba ogaba. Sidoo kale waxaa muhiima, walaalayaal, ilmaha in wax loo sheego, la yidhaahdo: "Isjira, khatar baa jirta, dadka aad la tacaamulaysaan iska fiiriya." Waayo ardada qaarkood waxaa la sheegayaa in daroogooyin loo isticmaalayo, waaba la suuxin qofkii ama miirkiisii baa daboolmaya inta wax lagu buufiyo ama wax la marsiiyo. Waxyaabaha noocaas oo kale canuga inuu ka feejignaado oo lagu barbaariyo waxyaabaha siduu markaa isaga xifdin lahaa ama cid kastuu isaga raaci lahayn. Arrinta kaleoo muhiimkaa, dadka dugsiyada iyo iskuullada haya ilmaha inay mawduucyo barnaamijkan ku aadan ay ku wacyigeliyaan. Sidoo kale canuga laftiisa loo sheego khatartan haddii ay timaado oo ay kugu dhacdo, Ilaahay kuguma sallidee, waa inuusan aamusin canugii, qaylo inuu qayliyo, dadka ugu dhow baa ku soo baxayo. Laakiin canuga haddii inta layska qabto oo waxa weyn layska wato iska aamusan yahay, cidna ma ogaan karayso. Caalam alcarabi baan waxaa ku arkaya ilmaha yaryar ee 10 jirrada ah waxaa lagu barbaariyaa meelaha howlahaas ay ku badan yihiin siduu isku badbaadin lahaa. Qaabkee isu badbaadinaa waaba yar yahay. Waxa qaadanaya dad badan oo hal mar kusoo didaya maaha, qof iyo laba qofood oo markaa iyaga tagtig samaynayo. Markaas waxay barayaan wasaa'il qofku isku difaaci karo, inuu isfidiyo oo kale, dhulku inuu ku dhagoo kale, inuu labada lugood sida silsiladoo kale ugu xirmo. Sidoo kale dadka baabuurayda ah ee baabuurta rara waxaa mas-uuliyad saaran tahay haddii carruur lala soo fuulo meesha, carruurtuna aad ka dareento in dadka la socda ay waalidkoodu ahayn, waayo ilma waalidkooda wadaa lamid maaha kuwa aysan wadin. Oohin iyo dhaqdhaqaaqi waxbaad ka dareemaysaa. Ha fiirsanin 20,000 ee booska, ha fiirinine, mas-uuliyad iska saar. Qofka su'aal weydii: "Canugan muxuu ahaa? Xaggee u wadaa?" Jawaabuu ku siinaya waad garan kartaa. Marka jawaab waalid uu bixiyo iyo jawaab tuug uu bixiyo isku mid maaha. Dadka dhallinyarada ee xaafadaha jooga ayagu laftooda inay wacyigooda dhisnaadaan. Haddii xaafadda qof ghariiba uu soo dhex galo ama markaa wax raadinayo, waa la dareemaya. Qof markaa ilmo ku dheggan la arko, la weydiiyo, maan aniga maa dhalay iyo maxaa iga gala iyo ilmo iima joogaan, sax maaha, mas-uuliyad darri weeyaan. Dadka muslimiinta waxaa loo baahanya inay mas-uuliyaddaasi aad aad iskula dareemaan.